Gudoomiyaha shirkadda Hodma Gamis, oo ah shirkad ka shaqaysa xabka iyo faleemka ku duugan deegaanada waqooyiga gobolka Sanaagiya, Master Maxamed Axmed Dhunkaal, ayaa safar daaran ka xog helidda bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada buuraleyda gobolka Sanaag ku tegey magaalooyinka Ceeldibir, Laastomaare, Huluul iyo Baloolehe oo ka mida meelaha hodanka ku ah xabkaha iyo faleemka. Waxaana gudoomiyaha iyo mas-uuliyiin kale oo weheliyey deegaanadaasi si diiran ugu qaabilay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan, waxayna ka markhaati kaceen in shirkadda Hodma Gamis tahay shirkad ay ku kalsoon yihiin, sidoo kalena si weyn ula shaqaynayaan.
Dalka ugu badan biyooyinka Somaliland oo aanu shirkadda Hodma soo dhoweynayno oo aanu u hambalyeynayno oo aanu hayno moxorkii, maydigii, malmalkii, 80% aanu biyada hayno oo Somaliland ugu taalo.
Ciidankan dana ciidanka beesitada buuraha itfaan muruqmaalka ee ugu badan Somaliland, deegaanka beesitada 80%, boqolkiiba.
Gurta buuraha ugu badan 90% Somaliland ee ah Hodma. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa waxqabad siyaada iyana noo siyaadiso, annana ka faa'iidaysano haddaan nahay beysatada Hodma, insha Allah bismillahi kariim.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa shirkadda Hodma, annagoo ah ciidanka shirkadda Somaliland ee Hodma, anagoo 90% annagoo ah oo ah ciidanka beeystada beeyada gura. Waxaanuna rajaynaynaa inay wax weyn noo qabanayso, insha Allahu bilkariim. Kolkaa iskaashatada ugu beeyada badan leh weey Hodma, insha Allahu bilkariim. Kolkaa haddii Ilaahay eebe ka dhigo, waan la shaqayn doonaa.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa Axmed Maxamed Dhunkaal, aad baan u soo dhaweynaynaa isaga iyo wafdi la socotaba, maadaama uu yidhi waxaan wadaa suuq oo shirkaddii Hodma ayaan wadaa. Aad baan u soo dhaweynaa, taageersanna, waan ku taageeraynaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waanu mahad celinaynaa barnaamijka Axmed iyo dhammaan inta wadaba. Waanu ka mahad celinaynaa shirkadda Hodmis. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waad mahadsan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha shirkadda xabka iyo faleemka ee Hodma Gamis oo halkaasi kala hadlay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi uu safarka ku marayey ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta meeqaamka sare leh ee ay ku qaabileen.
Guddoomiyaha Hodma waxaan aad uga mahad celinayaa dadweynaha iyo beeysatada ku nool deegaanka degmada magaalada Ceeldibir sida diiran ee milgaha iyo sharafta leh ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Ceeldibir. Aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa. Waxyaabaha aanu hadda u soconno safarkaygan waxa weeye inaanu u kuurgallo xaaladda beeysatada, sidii loogu diyaarin lahaa in maxay toy loola jaan qaado suuq aan u soo helnay beeyada oo maxay haytoy muddo dheerba ganacsiga beeyada waxaa ku jiray dad middleman ah oo dilaalin ah oo u shaqeynayay, ku adeeganaya shirkado shisheeye. Waxaan qabaa intaa maxay toy kadib markii aanu iskaashanay xukuumadda inaanu soo afjarray nooca monopoliga ah ee beeyada lagu haystay muddada 7 sana ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadka reer Ceeldibir sida ay u taageeraan mar walba shirkadda Hodma. Annagu halkan waxaan u joognaa inaanu u kuurgalno xaaladda dhabtaa. Hodma waxa weeye iskaashatadii ugu ballaadhnayd ee ka jirtay Somaliland oo ah 80% beeyada Somaliland beeraha ka baxa ee beeyada. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadka reer Lasmaare soo dhoweynta u sameeyeen shirkadda Hodma. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxyaabahaan u soconina waxaa ka mid ahayd maxay hatoy inaanu u kuurgalno xaaladda dadka beeyada jafta iyo xaaladda beeyada iyo dadka inaanu u kuurgalno, isla markaana kormeer kusoo samayno deegaanada ugu badan beeyada oo ah 80% beeyada Somaliland ka baxda, deegaanada ay ka baxdo oo ah deegaanada ugu badan beeyada oo ah 80% beeyada Somaliland ka baxda, deegaanada ay ka baxdo oo ah.